Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina wabacd. Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay in aan kusoo dhaweeyo muxaadaro qiimo badan leh ama kelimo yar oo uu noo jeedin doono Sheekhuna Alfaadil Sheekh Khadar. Sheekha wuxuu ka hadli doonaa kelmad tawciye ah ayuu noo soo jeedin doonaa, kelmadaasoo ku saabsan fadliga iyo barashada uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ah iyo qofkii barta ajarka uu ka helayo. Waxaan ognahay maanta culuum fara badan oo la barto ayuu leeyahay adduunka, laakiinse cilmiga ugu fadli badan, ugu fiican, uguna manfac badan adduun iyo aakhiraba, qofkii bartana uu ku liibaanayo, waa qowlullahi subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala, anigoon aan ku dheereyneynin hordhaca kelmadda, waxaan jeclahay in aan u dhaafo hadalka Sheikhuna Alfaadil Sheekh Qadar. Kusoo dhawow insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. إن شاء الله hadda walaaladay ayaa kelmad iga codsaday, marka sidaa awgeed waxaan doonayaa kelmad ku saabsan laba arrimood oo ay ka mid tahay Qur-aanka Kariimka, ku saabsan Qur-aanka iyo kelmadda la yidhaahdo qofka insaanka ah Qur-aanka marka uu akrinayo iyo marka uu dadka barayo inuu u sameeyo Ilaahay dartiisa. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan Qur-aanka fadligiisa iyo Qur-aanka barashadiisa iyo akhrintiisa iyo baridda dadka la barayo, in niyadda ahaan loo sameeyo, in Ilaahay dartiis loo sameeyo, inay qofka muslimka u wanaagsan tahay. Haddaan ku horeeyo Qur-aanka fadligiisa, Nabiga sala Allahu alay slam wuxuu yidhi akhrinta isagoo ka hadlaya: "Man qara'a xarafan min kitaab illah", qofkii akhriya xaraf kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu cashr, wuxuu leeyahay buu yidhi 10 ajar. Wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu alay salam: "Laa aqulu alif laam miim xaraf", ma oranayo buu yidhi alif laam miim oo saddex xaraf ah waa hal xaraf, laakiin wuxuu yidhi walakin alifun xarafun walaamun xarafun wa miimun xaraf, laakiin alif waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Marka sidaa awgeed hadduu hal xaraf akriyo wuxuu ku helayaa 10 ajar, hadduu xaraf kale akriyo 10 ajar, saddexda xaraf hadduu akriyo 30 ajar buu ku helayaa. Marka qofkii haddii uu akriyo page-ka oo dhan ajar fara badan buu ku helaya. Marka waxa weeyaan qofkaasi qaniimu helaya. Qofka Qur-aanka baranaya ama dadka baraya waa inuu firfircooni u leeyahay. Nabiga sala Allahu alay salam wuxuu yidhi: "Likulli camalin shira", camal walba wuxuu leeyahay buu yihi firfircooni, walikulli shirati fatra, firfircooni walbana waxay leedahay meelay ku dhammaato. Wuxuu yihi Nabiga sala Allahu alay salam: daalka iyo qofka meesha uu ku daalaya hadday ahaato sunnadayda, buu yidhi, qofkaasi faqad ihtadaa buu yidhi, uu hanuunsamay. Haddii uu arrintaas waxaan ahayn uu daalkiisa ku dhammaadana, wuxuu yidhi, faqad halaka, qofkaas wuu halaagsamay buu yidhi. Nabiga sala Allahu alay salam isagoo tilmaamaya wuxuu yidhi: qofka Qur-aankii ka gaabiya ama sunnadii ka gaabiya, wuxuu yidhi, dadku ay sheeg sheegaan, wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu alay salam: "Wain ushiira ilayhi bilasaabic falaa tacuduuhu", haddii faraha lagu fiiqfiiqo qofkaas ha tirsanna. Marka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigeena sala Allahu alay slam wuu tilmaamay, wuxuu yidhi Qur-aankan aakhiro wuu ergeyn doonaa qofka insaanka ah, Ilaahay buu uga shafeeca qaadaya akhrintii uu akhriyay darteed. Wuxuu yidhi: "Ina hada alqur'aan shaaficun mushafac", Qur-aankani waa mid ergeyn doona oo ergada laga aqbali doono. "Faman atbacahu qaadaahu ila aljanna, waman tarakahu zuqa fii qafaahu ila annaar." Qofkii akhriyo buu yidhi jannadu u hogaaminayaa bu, waman tarakahu zuqa fii qafaahu ila annaar, qofkii ka tagana naartuu u hogaaminaya. Marka Qur-aanka waa aakhiro waa mansilada ugu horeysa ee qofka insaanka lagu qiimeyn doono. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu yidhi: Qofka ehlu jannaha markii uu jannada soo istaago, aakhiro yimaado, waxaa leeyahay: "Iqra' waratil waratil, iqra' waratil." Maaragtay, waxaa leeyahay: "Akhri Qur-aanka oo waratil, tartiibi," baa leeyahay, "tartiib u akhri, kamaa kunta turatilu fi dunya," sida adduunyada markaad joogtay u tartiibin jirtay. Fa ina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqra'uha, booska aada jannada ku leedahay waa aayadda ugu dambeysa ee aad akhrin doonto. Marka waad arkaysaa, qofka haddii Qur-aanka uu akhriyo, booska ugu dambeeya uu jannada ku leeyahay waa aayadda Qur-aanka ee uu akhriyo. Marka laba siyaabood bay noqon kartaa qofka kitaabka akhriya, sidii Nabiga sal alla alay slam uu yihi: qofka Qur-aanka uu ku adag yahayna laba ajar buu leeyahay, qofka Qur-aanka akhriyana waxa weya hal ajar buu leeyahay. Qofka xaafidka Qur-aanka yaqaana Ilaahay subxana wa tacala ajar buu siinaya, laakiin qofka haddana ku dhibaatoonaya, dhibka kasoo gaaraya iyo akrinta uu akrinayo, Ilahay laba ajar buu ku siinaya. Marka Qur-aanka, kitaabka Ilahay akhriso, ama kitaabka akri ama xifdi ku akri, Ilaahay mar walba ajar buu kaa siinaya. Marka waa qaniimo qofka muslimka ah uusan ogeyn. Marka waxa weeyaan, alinsaanu caduwun lima jahil, qofka insaanku wuxuu jaahil ka yahay waa wax cadow ku ah isaga. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa maaragtay kelmaddaas wanaagsan qaata. Ta kale ku xigta waxa weeyaan, qofka camal kasta uu sameynayo inuu Ilaahay dartiis u sameeyo, sidqu niyati maca Allah, niyad wanaag inaad ku samaysid waxa aad sameynaysid. Maxaa yeelay, waxaa la yidhaahdaa: walama kana alikhlaasu xisnan xasiina yacsimu alinsaanu min kaydi shaydaan. Qofka ikhlaaska Ilahay dartiis wuxuu u sameynaya marka uu noqday dhufays uu ku gambanayo qofka muslimka, ayaa Ilahay shaydaan kaga ilaalinaya. Marka sidqu niyati maca Allah waxaa la yihahdaa waa muraaqabatu Allahi wa nisyaanu alxuduudi kullaha, in Ilaahay subxaana wa tacala lagu ilaaliyo Qur-aanka, iyo nisyaanu alxuduudi kullaha, dheef dhammaanteed in layska iloobo. Kelmadda aan usoo jeedinayo, kelmaddaasna waxay ku socotaa, aan u jeedinayaa macalimiinta iyo inta khayrka ku dadaalaysa iyo ragga ducaadda ah, khaasatan maaragtay dacwada ka wada, dacwadan salafiyada ah almubaaraka ee gobolkan Minnesota ka jirta maaragtay. Jazahum Allahu khayr ayaan usoo jeedinayaa insha Allahu tacala. Naftayda iyo naftiinaba khayr baan u dardaarmay. Asalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu alkhayr jazaa sheikhuna alfaadil Sheekh Qadar. Xaqiiqdii kelmaddaas waxay ahayd kelmad qiimo fara badan noogu fadhisa, wax badanna waan ka sugeynay insha Allahu tacaala. Sheikhuna wuxuu noo hayaa muxaadarooyin fara badan oo uu jecelyahay inuu mar walba nala wadaago. Mar walbana waxa uu ka shaqeeyaa kuna rajo qabaa inuu wax badan ummadan muslimiinta ah ee ku dayacan Maraykanka xaalo badan uu la wadaago, dacwadatan sidii loo horumarin lahaa, macalimiinta Qur-aanka ku howlan had iyo jeer Qur-aanka baraya, siduu iyaguna ula wadaagi lahaa experiencegiisii iyo khibradihiisii. Wax badan buu kusoo jiray, macalina soo ahaa sheekha. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu alkhayr. Insha Allahu tacaala waxaa inoo balan ah sidan iyo mar kale. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.